Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah faahfaahinna ka soo baxaya sida loo dilay abwaan caanka ahaa magaalada Muqdisho. Dadkii ugu badnaa oo 24-kii saaca lasoo dhaafay coronavirus ugu geeriyooda magaalada Muqdisho. Hal mashiin oo oksijiin bixiyo ah oo ka dhexeeya dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda sare oo shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Turkiga oo ka hadlay sida uu arko qorshaha Abiy Axmed ee wadahadallada Farmaajo iyo Muuse Biixi. Lix ka mida ciidanka Danab oo qarax lagu dilay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalab culus hordhigtay beesha caalamka. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo sharci darro ku tilmaamay wareegto ka soo baxday madaxweynaha Hirshabeelle iyo xiisad ka taagan magaalada Jowhar. Iyo Midowda Yurub oo dowladda federaalka ugu baaqay in saxafiyiinta aysan ku noqon coronavirus. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hel 24-ka saac warar kalkanan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya sida loo dilay abwaan caanka ahaa magaalada Muqdisho. Abwaan ka tirsanaa kooxda Hobolada Qaranka, gaar ahaan kooxda ciidamada booliska ee Hegan, ayaa lagu toogtay magaalada Muqdisho. Koox bistoolada ku hubaysnaa ayaa weerar gaadma ah ku dilay, Allah u naxariistee, abwaan Baashi Macalin Maxamuud oo ka mid ahaa kooxda Hegan ee ciidanka booliska, iyadoo dilka uu ka dhacay xaafadda Argentiin ee degmada Karaan. Goobjoogayaal ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in abwaanka lagu toogtay agaarka gurigiisa, iyadoo ay baxsadeen dableeda dilkiisa geysatay, waxaana markii dambe goobta tegay ciidamada amniga. Ma jirto weli cid sheegatay dilka abwaanka, iyadoo hay-adaha amniga aysan wax warag ka soo saareen dilkan oo kusoo beegmaya xilli muddooyinkan ay si weyn hoos ugu dhaceen dilalka joogtada ah ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Dadkii ugu badnaana 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxay magaalada Muqdisho ugu geeriyoodeen coronavirus. Warkaas iyo kuwo kale waxaa noo sii ambaqaadaya faahfaahintooda waryaheena magaalada Muqdisho.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna marka aanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, dadkii ugu badnaa ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay coronavirus ugu geeriyoodeen Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay warbixintii coronavirus ee 24-kii saac ugu dambeeyey, waxaana lagu shaaciyey in dadkii ugu badnaa ee gudaha dalka saacadii lasoo dhaafay ugu dhinteen cudurkan. Lix qof ayaa lagu sheegay in 24-kii saacee lasoo dhaafay Soomaaliya ugu geeriyoodeen xanuunka COVID-19. Sidoo kalena 49 qof oo ah kiisas cusub oo cudurka coronavirus ah ayaa loo diiwaangeliyey 24-kii saacee lasoo dhaafay, sida lagu shaaciyey warbixinta wasaaradda caafimaadka. 30 ka mid ah 49-ka qof ee laga helay cudurkan waa lab ama rag, halka 19-ka kalena ay dumar yihiin. Warbixintan kasoo baxday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in laba qof ay kasoo bogsootay xanuunkaasi, waxa ayna noqonaysaa tiradii ugu badneed ee bogsasho ah oo hal maalin la shaaciyo. Tirada guud ee gudaha dalka Soomaaliya dadka laga helay coronavirus ayaa waxa ay gaareen 286 kiis, waxaana u geeriyootay 14 ruux, halka ay ka bogsootay lix qof. Warbixinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya laguma xusin halka ay ku kala nool yihiin dadkaasi laga diiwaangeliyey in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay qabaan xanuunka coronavirus. Sidoo kalena laguma xusino goobaha ay ku kala noolaayeen kuwa dhintay iyo kuwa bogsooday. Dhinaca kalena, hal mashiin oksijiin bixiye ah ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka dhexeeyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo dhan.
Shacabka gobolka Banaadir oo dhan waxaa ka dhexeeya hal mashiin oo ah nooca loo qaato oksijiinka oo ay dowladda haysato, kadib markii laga joojiyey cisbitaalada gaarka loo leeyahay qaabilaada dadka u baahan oksijiin. Baaritaan ay samaysay dabagalka wararka ayaan waxaanu ku ogaanay in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee maamulada cisbitaalada gaarka loo leeyahay ku amartay inaysan qaabili karin bukaanka neefta ay ku dhegto oo u baahan oksijiin, haddii ay qaabilaana lagala noqon doono ruqsadda shaqada. Dhammaan cisbitaalada magaalada Muqdisho ayaa fuliyey amarkaas, waxaana durbaba laga dareemay magaalada Muqdisho iyadoo ay dadku ku dhiban yihiin halka oksijiin ee yaala Martiini, kaas oo dadka kaafin karin. Sababta looga joojiya ayaa lagu sheegay in dadka ay neeftu qabato ama u baahan oksijiin ay soo maraan hubin ku saabsan in ay qabaan COVID-19, maadaama neef qabatintu ay qeyb weyn ka tahay calaamadaha COVID-19, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Arrintan ayaa looga gon leeyahay in looga hortago qofka qaba xanuunka COVID-19 uu cisbitaalada ku faafiyo xanuunkaasi. Haddii ay go-aankaas u hoggaansameen cisbitaalada Muqdisho, waxaa durbaba si weyn banaanka u timid in aysan dowladda Soomaaliya awoodin in ay baahidaasi qeyb yar oo ka mid ah daboosho. Boqolaal shacab ah oo u baahan oksijiin ayaa saacadihii lasoo dhaafay wajahay xaalado adag, halka qaarkoodna ay u dhinteen oksijiin la-aan, sida ay noo sheegeen dhakhaatiir iyo xubno qoysaskooda ka mid ah. Maadaama aysan dowladda Soomaaliya awoodin in ay kaafiso baahida caafimaad ee dalka ka jirta, maxaa diidaya in cisbitaalada loo fasaxo ama la kordhiyo qalabka oksijiinka si loo badbaadiyo nolosha dad badan? Waa su-aal ay isweydiinayaan dadka reer Muqdisho. Hadda haddii aad habeen u baahato oksijiin, haba yaraatee rajo kama qabtid inaad hesho. Haddii aad u baahato maalinna, waxay u badan tahay 60% in aadan helin, maadaama dowladda keliya ay haysato hal oksijiin oo yaala Martiini, kaas oo kaafin karin dadka u baahan caawinta neefta. Geesta kalena, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa shaqo joojin ku sameeyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Cabdi, sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen dabagalka wararka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa kusimaha gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir u magacaabay Cabdisalaam Macalin Cabdi oo ah gudoomiyaha maxkamadda degmada Howlwadaag. Xubnaha ku dhowdhow labada dhinac ayaa sheegaya in xilka qaadistan ay salka ku hayso khilaaf u dhexeeya labadaasi mas-uul oo dhanka maamulka iyo dhaqaalaha ah, waxaana wararka aanu ka helayno maxkamadaha rayidka ay sheegayaan in khilaaf lacageed uu hareeyay hanaanka cadaalada dalka. Waxaa hore u jirtay xiisad ka dhex oogneed labada dhinac oo ka dhalatay markii Muuse Macalin uu shaqada ka eriyey laba wiil oo ay qaraabo dhow yihiin gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf, kuwaas oo lagu eedeeyay musuq maasuq. Sharci yaqaano la hadlay dabagalka wararka ayaa sheegeen in gudoomiyaha maxkamadda sare uusan awood u lahayn in uu xilka ka qaado gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Anshaxa marinta bedelaada, shaqa ka joojinta, magacaabista, xilka qaadista waxaa iska leh golaha adeega garsoorka sida ku qoran dastuurka iyo xeerka nidaamka garsoorka. Haddii intaasi la waayana, madaxweynaha ayaa awood u leh, ayuu yiri sharci yaqaan la hadlay dabagalka wararka. Xiisadan ayaa gaartay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la filayaa in madaxweynaha uu soo fargeliyo dhowaan. Turkigana waxa ay ka hadleen sida uu arko qorshaha Abiy Axmed ee wadahadalada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay dadaalada lagu rabo in dib loo furo wadahadalada muddada badan hakadka ku jira ee Soomaaliya iyo Somaliland. Maamad Yilmaz, safiirka Turkiga ee Soomaaliya, ayaana si weyn ugu soo dhoweeyay kulankii ay dhowaan Addis Ababa ku yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Bixi, kaas uu garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoona lahaa qorshaha kulankaasi. Safiirka ayaana kulankaasi ku tilmaamay horumar muhiim ah oo laga gaaro wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, midaas oo dhalinaysa isku soo dhowaansho labada dhinaca, gaar ahaan madaxda. Mahmad Yilmaz ayaana sidoo kale bogaadiyey raaligelintii uu reer Somaliland siiyey madaxweyne Farmaajo, taas oo ku aadanayd xasuuqii dowladii kacaanka ay ka geysatay deegaanada Somaliland. Yilmaz ayaana ka dhawaajiyey in dowladda Turkiga oo ay Somaliland u aragto mid la safan dowladda federaalka ay dhexdhexaad ka tahay wadahadalada labada dhinac, isla markaasna ay ka shaqey doonto isku soo jiidkooda.
Safiirka ayaa waxaa kaloo uu soo dhoweeyey cid kasta oo dabada ka riixaysa furitaanka wadahadaladaasi iyo dadaalada dib lagu furayo, midaasi oo ay qayb ka tahay qorshaha Abiy Axmed uu ka leeyahay wadahadalada. Dadaalada lagu rabo in dib loogu furo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay sii kordhayay, iyada oo ay soo ifbaxayeen qorshayaal uu Abiy Axmed dabada ka riixayo si ay u furmaan wadahadalada labada dhinac. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee lix ka mid ah ciidanka Danabna qarax ayaa lagu dilay. Lix ka mid ah ciidamada xoogga sida gaarka u tababaran ee Danab ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay qarax miino. Gaari ay la socdeen xoogaga Danab ayuu qaraxa ku haleelay deegaanka Muuri ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta la xaqiijiyey, lix ka mid ah ciidanka Danab ayaa qaraxaasi ku dhinteen, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka waxa ay sheegayaan in qaraxaasi uu burbur xoogan gaarsiiyey gaari nuuca ciidanka ah oo ciidamada Danab ay la socdeen. Mintidiinta ururka Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan qaraxa loo adeegsaday ayaana ku faanay in ay ku dileen toddoba ka mid ah ciidamada Danab. Saraakiisha ciidamada xoogga ayaana wax war ah ka soo saarin weerarkan ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Xoogaga Danab ayaa la tilmaamaa in maleeshiyaadka Al-Shabaab si weyn ugula dagaalameen gobolka Shabeellada Hoose, deegaano badanna ay ka saareen. Dowladda federaalkana waxa ay beesha caalamka ka dalbatay in barnaamijyadii loo qorsheeyey loo weeciyo ka hortaga coronavirus. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka dalbatay in dhammaan barnaamijyadii qorsheysnaa ee lagu caawinaya Soomaaliya loo weeciyo la dagaalanka cudurka coronavirus iyo caawinta dadka uu saameeyey. Dalabkan ayaa waxaa jeediyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulan mareegtada internetka kula yeeshay safiirada dalalka saaxiibka la-ah Soomaaliya iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee dalkan ku sugan. Kulankan ayaana looga hadlay xaaladu dalku marayo, gaar ahaan cudurka safmarka ah ee COVID-19. Qoraal ka soo baxay xafiiska Kheyre ayaa lagu yiri: ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiintan kulankan qeybta ka ahaa ku wargeliyey in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in dhammaan barnaamijyadii qorshaysnaa ee dowladda lagu caawinayay loo leexiyo wax ka qabashada cudurka halista ah ee COVID-19 iyo caawinta dadka u nugul ee saameynta ay ku yeelanayaan tillaabooyinka lagu xakameynayo cudurkan. Codsiga Kheyre ayaa waxaa aqbalay safiirada iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee kulankan ka qayb galay, kuwaas oo ballan qaaday in dhammaan qorshayaashii howlgaladooda dalka ay u weecinayaan xakameynta COVID-19 iyo caawinta qoysaska danta yar ee Soomaaliyeed. Kheyre ayaana safiirada u sheegay in la joogo xilligii caawinta baahida ugu badan loo qabay, ayna muhiim tahay in sida ugu dhaqsaha badan dowlad goboleedyada dalka looga dhiso min hal cisbitaal oo awood u leh la tacaalidda bukaanada uu haleelo COVID-19. Kheyre oo beesha caalamka uga mahadceliya taageerida joogtada ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya la garab taagan yihiin ayaana caddeeyay in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay dowladaha saaxiibka ah iyo hay-adaha caalamiga ah ay ku xasuusan doonaan hadba sidii ay gacanta uga geystaan ka gudbidda xilligan adag. Guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeellena waxa uu sharci daro ku tilmaamay wareegto ka soo baxday madaxweynaha maamulkaas. Guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uga soo horjeestay go'aan ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo uu shaqadii kaga joojiyey guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraalkan uu soo saaray guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre ayaa waxaa ka muuqday khilaaf maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in uu ka dhex jiray guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Ma jiro xilka qaadis madaxda maamulka Hirshabeelle sameyn karto laga bilaabo taariikhda oo ah 21-ka bisha Abriil 2020-ka, maadaama lagu guda jiro xili kala guur ah, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle oo ka koobnaa shan qodob. Wareegtadan kasoo baxday xafiiska madaxweyne Waare, islamarkaasna lagu ogeysiinayay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada arrimaha gudaha iyo cadaaladda, ayaa lagu sheegay in shaqada laga joojiyay wasiiru doolihii wasaaradda dastuurka Hirshabeelle Saadaq Mukhtaar Cabdulle iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Dhexe Cali Cabdulle Nuur, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay jebiyeen amarkii lagu joojiyey isku imaantinka dadka, islamarkaasna si sharci dara ah ay ku fureen goob ee dad badan iskugu yimaadeen.
Ugu dambeyntiina, Midowga Yurub ayaa hal arrin ku dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kala hadlay kuna dhaliilay caburinta ay xukuumadiisu ku hayso suxufiyiinta Soomaaliyeed. Safiirka iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayuuna kulankaasi ku dhex maray qaab online ah, wuxuuna danjira Nicholas kula taliyey xukuumadda Soomaaliya in aysan xal ahayn caburinta ay ku hayso kuwii xaqiiqda jirta bulshada usoo gudbin lahaa. Qoraalka Nicholas Berlanga, safiirka Midowga Yurub, uu soo dhigay bartiisa Twitterka kadib kulankii dhexmaray wakiilada beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayuu ku sheegay in hadalada xanafta leh ee saxaafadda ay yihiin qeyb ka mid ah dimuquraadiyadda. Cambaareynta waa qeyb ka mid ah hanaanka dimuquraadiyadda. Xadadeynta xuriyadda hadalkuna ma noqon karto cudur kale oo faafa. Haddii suxufiyiintu dayacaan macluumaadka, xabsi ama xiritaanku xal ma ahan, ayuu yiri Nicholas Berlanga, safiirka Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Hadalkan kasoo yeeray beesha caalamka ee lagu dhaleeceeyay caburinta wariyaasha Soomaaliyeed kala kulmaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana kusoo aadeysa iyadoo muddo ku dhow 2 bilood uu wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Awuuje u xiran yahay madaxda dowladda, isagoo oo aan helin wax cadaalada, islamarkaasna aysan jirin maxkamad xukuntay. Sidoo kale, 24-kii saac ugu dambeeyey ayay ahayd markii magaalada Baydhabo lagu xiray wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh oo ka howlgalay idaacadda VOA qeybteeda laanta afka Soomaaliga. Sidoo kale, intii ay jirtay dowladan uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa caadi noqotay caburinta iyo cagajugleynta saxaafadda Soomaaliyeed, waxaana jira wariyaal badan oo dowladda haatan jirta ay ku canaaday xuriyadda hadalka. Qaar ayaana dalka iskaga tegay, qaar ayaana xiran, halka inta kalena loo cagajugleeyo. Guud ahaana, daawadayaal, waanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.